African xitaa wax laga weydiinayn. One country Africa, 54-ka dal ee Africa ee madaxa bannaan, hal dal waxba lagama weydiin, ma garata? Hoos hoos baa loola xidhiidhayaa. Heritage meesha la yidhaahdo, wixii Trump arrimaha uu diray de waan idiin soo diray, imkaan idinku soo diray, waan soo dhaafay.
Ma wax cusub baad aragtay inaad ma qoraalaad aragtay?
Haa, qoraalaan arkay, wax badan baa arkay. Haa.
Anigu
Inaan waa u diray xalay xitaa, ma garata?
Maanta busy un baan ahaa, waxba maan akhriinba.
Wax badan baa jira, wax badan baa jira. Haa, jaraa'idku hal page markaad magaraysa meelaha dee lagu faaloodo, laga faaloodo arrimaha siyaasadda aad eegto, pageka labaad Somaliland baa headline-ka ah ayaa ka ah oo iyo magaranaysa arrimuhu siday u socdaan iyo wanaagga socdaa iyo, magarata, waa dal dimuqraadiya. Waxa waa laysla dhaafay. Dimuqraadiyad keliya cid wax iskuma siiso. Waa geopoliticalka halkaad ku taalla Ilaahay ku geeyey, locationka Ilaahay halka ku dhigay weeye, ma garatay? Dan baa maanta lagaalaya.
Ilaahay wax qabdaba ka
Shanta macdanooda ugu sarreeya oo lithiumka number one ka yahay, ma garatay, oo birtu ku jirto oo kuwa bayteriga ku jiraan, oo shanta macdanoodooda ugu sarreysa ayaa meesha ku jirta xitaa
Dee aqoonsigeena halayna siiyo si fiican oo de horumar horta inaga halayna Waxeena yaan la guranin, waxeena yaan la guranin, baahida laynagaga faa'iidaysan.
May, waa layna siinaya. Haa, may, maanta waxaan ku idhi, waxaan arrinkani maanta wuu taaganyay, halkii ugu wanaagsanaa buu taaganyay. Meel wax laga qaban karo oo Soomaaliya iyo qof inaga waad arkayseen kii lahaa waa NISA ninka ku xiga weeye. Wuxuu yidhi nimankii afka duubnaha lagu diro hala yidhaha qarxiya. Waad maqlaysiin, waa dhegeysteen malaha.
Waxaa waa la turjumaa, haa, waan maqalnaa.
Ma garata?
Waxay u sameynayaan xaasidnimo.
Xaasidnimo, xaasidnimo.
Cid ku samaysteen.
Waa in la yidhahdo it's no safe place, halkan nabadba maaha dee, ma garata? Waa inta la doonayaa. Ilaahay baa deena siiyey, fasbiruu sabran jamiilan. In badan baan sabirnay, 4 iyo 34 years baan sabirnay, in ka badan oo dagaala nagu socdeen, ma garata?
Waxaad ogaataan halkaa markii
Markaa nimayow, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa.
gudagalay dagaal badan baa inagu socda dagaalkaana
Ha ka
Waa
halo.
dagaal badan buu inagu socdaa.
60 sano maxaan kuraa, 65 sannadood baa rafaadun ku soo jirnay ilaa maalintii 61-kii inqilaabku dhacay ilaa maanta.
Nacam, wax badan baa, ma garatay? Maaha it's not today oo 20 years iyo 30 years iyo
Wallaahi easy maaha walaal.
Waxaasoo dhan Kaaragu adigaa ku socday waxaasoo dhan waa dhaliisha siyaasiyiinteenu leeyihiin.
maaha. Waa in badan oo fog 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 buu ahaa.
Marka tii baan leenahay maanta waa inay siyaasiyiintu ku adkaadaan arrintaa, fursad way noo taallaa.
May, si fiican, si fiican weeye, si fiican weeye.
Dadkeena halkaa jooga wallaahi qof dhashay kuma jiro waqtiga aynu maaragtay soo ballanqaadno.
War xaguu ma jooga dee, ma garatay?
Haa.
Annaga Somaliland haddaan nahay, dhibaatada u weynee nagu dhacday wax kale maahaba.
Marka
Khayraad Ilaahay uuna siiyey, meel istaraatiijiga Ilaahay uuna dhigay, laakiin waxaa nagu dhacday sabool siyaasiyiinta, xagga siyaasiyiinta ee saboolnimo nagaga dhacday.
Waa run. Dadku waa dad caqli badan oo fiican.
Dadku shacibku waa dad wanaagsan, laakiin tii waxaan ka baryaynaa Ilaahay maanta inuu Ilaahay siyaasiyiinteena oo dariiqa wanaagsan Ilaahay waafajiyo.
Insha Allah Ilaahay bogooda
May, maanta maanta maasha Allah good news baynu haynaa, almaada riyaalo, war wanaagsan
Siyaasadduna waxa weeye
Insha Allah, insha Allah Ilaahay
baynu
waa in laga faa'iidaysta.
khayra ka dhigo.
Ma garata?
Laakiinse muhiimaddu waxa weeye mar kastoo khayr soo kordho sharkiisuna waa daba socda. Waa inaynu
Waliga kula de waxeena yaan la guran horta, bal macdinteena inaa
waa inaynu istaan bari ahaana macal dagaalaa lagugu soo qaadaya, waa inaad ogsoonaataa.
Waa dagaalada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardan isku duubanno, cidina waxbayna ka guran
Wayma ogin wax dhacaya, laakiinse inaynu istaan bay haynaa waa muhiim.
Maya, sax weeye inaan wax kasta ka diyaar garowno, sax weeye.
Wax kasta ka diyaar garowna. Ismaaciil halkan uu soo fadhiyaa.
Inaynu
Iimaaney.
7 cisho ka hor Xamar waxaa lagaga dhawaaqay maamul yara isugu samaysay.
Haa, in adeero.
In adeero Iimaan Ducaaley, ma from London baa tahay?
Ma ina adeer America.
Niyadu waa fogtahay, waa fogtahay.
Ma ahaan jirtay
May.
To London mise magacan waad iska qaadatay?
Ma anaa le magacayga weeye, magacayga asalka.
Haddaba inaad Iimaan Ducaale inan London naga tagtay mar hore hore hore, beri hore aan kugu wadayay.
Magaceeda saxda.
Ha, may ahayn adeer, may.
Maya, dadkan qaar baa malaa London jooga baan malaynayaa.
Inantaasi iyo laafigna soo dhawow.
U dhiiba inanteennaa kalena.
Haa, soo dhawow in adeero.
Soo dhawow, welcome.
Oh, thank you so much inaad ii ogolaateen inaan idiin soo galo. Waan idin dhegaysanayaa. Waana yaro sugaya inaan yaro fahmo sheekada little bit more. Ma waxaad ka sheekeynayseen sida Amerikaanku uga fikirayaan inay Somaliland ay ka dhigaan wadan sida Falastiin oo kale eed ka hadlaysaan, soo maaha?
Maya, fikirkii way dhaaftay.
May.
Okay.
Iyo sida Falastiin, Somaliland waa wadan marka horeba sigistigii wadan ahaa, marka Maraykanka aqoonsanaya siduu saldhig uga helo, military base uga helo Berbera.
Ha, marka waad ku faraxsan tihiin?
Aad iyo aad, haa, maxaan ugu faraxsanaan weyne.
I'm very happy, proud baan ku nahay, proud.
Why? Yeah. Ha, bro.
Waayo bale ilaa weydiino fikradeeda u dayno.
Inantana fikradeeda u daayo, suga.
Waxaan idin weydiiyey because waxaan yara maqlay markaan soo gelayay wiilasha meesha ku jira mid ka mid oo ka sheekeynayay sida Trump iyo Putin ay isugu imanayaan Alaska. I missed some parts of that. Laakiin the reason aan uga ahay little bit, it's very good news hadday Somaliland ay noqonayso wadan laga dhigayo, United Nations loo ogolaanayo oo they all the things that come with the country is given to them. This is good news. Laakiin waxaan ka yara shakisanahay, talow Amerikaanka maxay doonayaan?
Jabuuti buu ku lahaa military base.
Yes.
Dabeetana waxa soo agdegay maxay ahayd China ayaa the biggest and the only one military base ka dhigtayba Africa. Sidaa darteed wuxuu rabaa inuu ka fogaado, laakiin uu ku soo dhawaado muxuu ahaa Red Sea-ga iyo halkan dee muxuu ahaa Baabalmandamka.
Ruush. Ruush.
Marka taasaa keentay, xabiibti.
Ah. Ha, marka anigu aad baan u yara Yeah.
In yar su'aasha haddaan gabadha uga jawaabo, waa run say gabadha u sheegtay, beeskii horta Jabuuti ay ku lahaayeen waa lagu soo kireeyey oo Shiinihii baa yimid iyaga laftirkooga.
Yes.
Mid labaadna way u socdaan Ameerikaanku. Kow, waxay rabaan meel ay Baabalmandab ka kontroolaan oo wax weyn maritimeka maraya iyo strategic positionka meel ay ka kontroolaan.
Yes.
Laba, meel Shiinuhu auna u dhoweyn. Saddex, waxay baadheen waayadan dambe ay imanayeen khayraado badan oo lithiumku ka mid yahay oo Somaliland ku jiray heleen. Somaliland markay khayraadka ka heleen, Imaaraadkay soo direen. Imaaraadka waayadan xitaa uu wax noo hirgelinaya Maraykanku gacan bay ku lahaayeen, gacan bay kula jireen, iyagaa soo diray, iyagaa hawshan ka dambeeyey baa
Maxalse Etoobiya gacan ku lahaa Maraykanku.
Exactly. Dabadeed waxaa dhacday iminka Maraykanku, markaan leeyahay nacam siyaasiyiinteena ha feejigsanaadaan, imka heshiis buu la galay Jabuuti. Waxbaan kuu sheegay, Maraykanka heshiiska Jabuuti la galo beeska ku degay waxaa ka mid ahaa inuu intaas oo goobood oo ma garatay ee heshiisyo xagga dhaqaalaha ah oo waaweyn inuu u dhisay Jabuuti. Inkastoo odaygu wixii lacag ahayd iyo wixii kale ka qaatay oo dee uu heshiisyada ka saxay, laakiin heshiisyadii ay markaa beeska ku degeen xitaa way ka baxeen Maraykanku, qayb ka mid ah may fulinba. Waa dowlad weynoo marka dambena ma odhan karaysid dee dhulkayga iyaga kac moogtahay oo hawshiina way kaa saxeexdeen. Qayb ka mid ah heshiisyadii Jabuuti lala galay may fulinba.
Maraykanku haysta maxkamadaaba.
Sidaa darteed ayuu marka dambe xaggan kale Shiinaha u keenay. Marka saddexda shay istaraatiijig waxa weyn inay Baabalbadadna control ku sameeyaan ay halkaa ka maamulaan, Shiinahana ka soo fogaadaan, khayraadkan fara badan ay halkan ka heleenna ay iyagu dhammaantood u xidhnaado oo beel u xidhan iyaga uu noqdo. Labada saddexda istaraatiijiga ay kaa rabaan Maraykanku horta waa taa. Adigu Somaliland maxaad rabtaa?
Ha.
Maraykankuna si uu wadanada ula dhaqmo waxa weeyaan waa wadan awood weyn leh, u yasaa yasitaan waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo. Wadanada kale wuxuu ka dhigaa wadamo dee hoos u yaalla oo heshiisyadiisa ayuu horta soo bandhigaa oo ka saxeexdaa. Marka istaraatiijigaasuu kaa leeyahay isagu, dantaasuu kaa leeyahay. Adiguna maanta waa inaad aamintaa in Maraykanku wanaaga uuna kuugu iman, inuuna sadaqa ku siinayn, inuuna wax ku tarayn, laakiin waa inaad ogaataa inuu wax kaa leeyahay.
Exactly. Exactly.
Waxa hadduu kaa saxeexana sidaa Jabuuti ku dhacday ee weliba Jabuuti qayb bay ka qaadatay ayuu ka bixi doonaa heshiisyada hadhow tale.
I know. Ha.
Awoodna uma lihid hadhow inaad geshid. Marka inaad
Ha, laakiin anu waxaan ka fikiray the reason su-aasha idin weydiiyey waxa weeye waxaan idin sheegaya wax yaro u eg. Waxay u eg tahay sheekadu, waxay u eg tahay nin iyo naag isqaba oo isfuraya oo separation kala galay. Markaasay naagta nin kala soo baratay, markaasuu kii kale yidhi, "Alla alla, ma naag nin cusub ayay soo baratay un soo noqonaya." Macnaheedu waxa weeye Amerikaanku waxay ku jiraan very very huge foundational crisis. Marka waxa weeye they are desperate because waxa weeye why now? The question waxa weeye why now? Waayo maanta Amerikaankooda waxa weeye waxa u yimid a very formidable power, China, oo lacagtooda oo dhan gacanta ku haysa. Marka waxaan shaki wuxuu iga galay, talow Amerikaanka waxay doonayaan inay ay ina sii jiitaan iyagoo sii dhacaya. That's my fear. Ma faham waxaan u jeedo? Sheekada waxaan idinku sheegaya sida Soomaalida kale analogy baan idinku sheegayay. Waa desperate country doing desperate measurement and yiri ha kuwa Soomaalida maanta waan igu soo diiday the last 35 years, waan igu diiday inaan waddan ka dhigo, laakiin maanta waddan ka dhigay. Waxay u eg tahay almost si ay uga u yidhahdeen Falastiina waddan baa laga dhigaa. Amerikaanku may odhan, laakiin Yurub baa tiri. Yurub midab wuxuu yidhi ha Falastiin waa in waddan laga dhigo. Waxay la tahay inay afka ka odhanayaan laakiin aanay gacanti haynin.
Iyadu waxa keliya ka rabtaa waa aqoonsiga ah. Haddaanay taa samayn karayn, I don't think Somaliland ay diyaar u tahay wax kale.
Laakiin ku darsoo dee taa Falastiin iyo ta Somaliland waa different case. Ma garatay?
I know. Well, I know, waan ogahay, laakiin waxaan kula eeg waa desperation ka dhan ba hadda isugu wada yimid maanta. Eeg, you
Waxay ku xidhan tahay siday u maareeyaan siyaasiyiinteennu bay ku xidhan tahay.
Siyaasiyiinteenu
Exactly. Yes. Why today? Why? Yeah.
Waana arrin aada u khatara.
Sababtu waxay tahay horta laafigay janis baan ku helay indo Khadra dhegaweyna si fiican oo aqaanaa.
Waan hurday hadalka farxiyay. Waan hurday. Idinku wax walba waa dhegaysanaysaan. Ninkan horta fantastic Somaliland uma shaqeeyo. Marka ugu horeysa wuu iska sheegtaa Somalilander. Gabadhan laftigeedu ma iska hubtaan idinka? Yani waxa weye ciddii Somaliland danaynaysa shaki baa laydinka gelinaya. Waxaa laydinka dhigaya.
Well, let me tell you something. Anigu hooyaday baaba hadda degan Hargeysa. So there's no reason to be suspicious about among us. Aniga hooyaday baa degan oo
Anigu waxaan idiin sheegay.
Masha Allah, dadka reer Somaliland adigu lisankaad siisaa.
Anigu waxaan Hello, suga, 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 suga.
Ma fiican yahay investigationka, baaritaanku waa fiican yahay dee.
Dee laakiin shaki anigu waxaan ku weydiinaya waxa weeye waa critical analysis waa in lagu sameeyo.
Anigu waan hurday.
Waayo Amerikaanku maanta uu inoogu imanayo, waayo maanta inoogu imanayo, waa in laga fikro.
War annaga cidna shaki ha naga gelinina. Dhegeysta, annaga cidna
It's a critical analysis, walaal, waa in laga sheekeeyo. It's a critical analysis.
Sugada laafigay markay DP World waxay joogtay.
Waan idin salaamaya. Anigu waaban hurdo hadalkiinaas abaan intaasaan usoo galay. Ah, wax iska faham weligiin hadallada laydin hoos dhigayo iska hubsada. Waa mahadsantihiin.
Walaalayaanta waan garanayaa, maasha Allah. Muxuu ahaa
Ma anu fantastic baan aqaanaayo, dabeedna fantasticna Qolkiisa gala iyo wuxuu sheergareeyaal qofka, anigu halkaasuman kala socdaaba.
waa runtaa. Waan kula aqaana, laakiin caawa Somalilander.
Maxaa u taqaanaa fantastic balshaag?
Sugnayn, iskar sugnayn inta wax fahamsan.
Waan ku salaamaya, fantastico.
Waan ku salaamay.
Ya, maasha Allah, waa.
Yar sugay laafigay. Muxuu ahaa, DP World waxay fadhiday Jabuuti. Jabuuti bay development ku samaysay, muxuu ahaa, portarkeeda. Somaliland cidimay doonayn. Jabuuti iyo DP World baa islaayay. DP World waxay timid Somaliland. Berbera Port markay the first, muxuu ahaa, foreign muxuu ahaa, investment ay gelisay, everybody wanted to do the same thing. You have to understand that. So haddii aqoonsigii la doonayay for 34 years hadduu Maraykan maanta bixinayo, subxaan Allah, it's the same thing as, muxuu ahaa, DP World. So markaa
Way taasi.
Yarsug markaa nacamta la isfahamsiinaya waxay tahay ha waa last minute, but then haddii isagu xitaa out of desperation uu samaynayo, Somaliland waxay u baahan tahay keliya aqoonsi. Hadday kaa hesho, everything else is okay, I guess, or the same nacam the idea as the DP World ay ku socda.
Amerikaanku waxay ka dhigeen legal, waxay ka dhigeen Israel 1948. Maanta 2025 waxaa la isweydiinayaa the legitimacy of Israel. Marka macnaheedu waxa weeye Amerikaanku markay inaga dhigaan ayna siiyaan sharcigii United Nationkii adduunku, way fiican tahay. Anigu absolutely waaban doonayaa, anaaba doonaya inaan u guuro Hargeysa, to be honest with you, waaban sugayaaba. Laakiin that's not the point. The point waxa weeye halkan aynu joogna waanu sheekaysanaynaa. It's okay to look all the sides. It's okay to analyze the steps like a chess. It's a chess game. Politics is never one line. So it's good to understand tolo maanta maxay inaga doonayaan. Anu waxaan ka baqanayaa inay inaga saxeexaan warqado aanu ku noqono trap. That's my fear. Trap.
Walaal, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican baad weydiisay. Dadkeennana waxaan ka codsanayaa horta in yar waa ka baxda.
Today maanta Somaliland.
Dadkeennana waxaad moodaa inay caadfadu ku badan tahay oo annan wax badan ka fiirsan. Dadka muwaadiniinta oo dhan rayigooga, inankan kale hadda halkan ka hadlayay, rayigooga way ka dhiiban karaan. Dadka reer Somaliland rayadoodu isku mid ma noqon karaan. Qof baa u arki karaa hal waxbay wada rabaan wadanka in la ictiraafo way wada rabaan. Qof kastoo Somalilandera u rabaa qofna ray
Way taala.
Qofna ray buu soo jeedinayaa, qof kalena ray buu soo jeedinayaa, qof kalena ray buu soo jeedinayaa. Waa la isku dardaraa. Decisionkada markasta waxaa iskale xukuumadda la doortay waqtigaa joogto baa decision iskale, laakiin dadka Somalilandku raygooga uma sheegaan. Dadka meesha ku wada jira dhammaantood mid bay ku faraxsan yihiin in dalkeenu ictiraaf u haystaaye uu ka mid noqdo UN, waa oo uu kursigiisii ku fadhiisto, waa la wada rabaa taa. Okay, su-aal bay inantaa keentay, inantaa M ugu qoran tahay, makalana meesha joogto, waxay tiri way buu Maraykanku imku waqtiga naga rabaa. Inantaa kale way ka jawaabtay, anoo ka jawaabay. Maasha Allah baa soo kortay.
Waxaad moodaa waxoogaa caadifada inay ku jirto. Waxyaabaha dhibaatada dadkeena keenayana
Adiyo maasha Allah, fantastigo.
Caadifada keenayana hadallada imika baashaala markay arkaas adigu waxaa tahay reer Saylac, adigu waxaa tahay reer Awdal. War waxyaabahaasi walaalaha beesha dhexe dad badan waxaa ku jira dad very intelligent ah, dadka darifyada waa wada reer Somaliland. Ma qofku hadduuna aaminsanayn qadiyadda Somaliland uu leeyahay anigu waddan uma aaminsanin, mise haddii uu isaguna fikro keenayo, hadduu fikro keenayo Somaliland si loo dhiso, dadka beesha dhexe in yar weeyaan, inta badan waa dad gobo fiican. Inta yaree dadka darifada tiraahda iyagoo danaha Somaliland kama hadli karaan iyo sidaan bay uga hadlayaan, waa waxyaabaha habsaanka nagu ridayo weeyaan. Dadka kale ee koonayaashu ay u arkayaan in wadankii laga sheeganayo. Marka taa waan ka waaninayaa dadka. Dadkuna hal shay bay wada leeyihiin, hal fikir bay wada leeyihiin. Fikirku waxa weeye way ku kala duwanayeen, waxa weeye Somaliland inay meel ka soo baxdo, Ilaahay korsina siiyo caalami weyn. Ta kale inantaa ka hadlaysa tikada Jabuuti iyo tikada Berberaba, haddii maca tikada Saylac la dhiso, suuqa Itoobiya marka la eego saddexda kuwa Jabuuti, kuwa Somaliland, hadday Itoobiya u wada shaqeeyaan, xitaa baahida Itoobiya way jiraysaa intay qaadato. Anugu waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee alaabooyin alaabooyin badan.
Somaliland oo Walaalo, taa waa la ogyahay.
Haa, adun ganacsatada yararba alaabooyin badan keena waan ahay, amba Shiina ka keena, amba Turka ka keena, amba Yurubta gawaadhida iyo taayirada ka keena ayaan ka mid ahay. Muddo badan baan wadanka waa deganahay. Containerka, labada containereed amba afarta containeer in Somaliland geyno, Etoobiya markaaba bil bish waa maxay, 2 wiig gudaheed ba Etoobiya qaadatay. Laakiin suuqa waxaad arkaysaa baahidu taasi dadka reer Jabuuti iyo dadka kale qaladka u fahmay mooyaane, haddii laba tikadooda Jabuuti la dhiso iyo afar tikadooda Somaliland haddii la dhiso, weli baahida Etoobiya way jiraysaa baan ku lehay. Waddan kale u baahanaysaa wax kale soo degto, waayo Etoobiya way koraysaa. Marka taasi problem kuma aho labadaba.
Walaal, qofka hadlaya waayo qofka hadlaya magacyadu ma dhaqdhaqaaqayaane.
Oh, waxa hadlaya Fantastic.
Fantastic, okay, thank you walaal. Well, fantastic. Waxaan ku the reason anigu aan usoo galay meesha Iimaan Ducaale livekeeda maanta usoo galay waxa weeye
Mays, waad mahadsantahay, noo imo walaala. Iimaan Ducale waa gabadh dimuqraadiya.
I know, waa usoo galay because yes, Anigu waxaan ahaa, ha, anigu waxaan usoo galay.
waa gabadheeniyo. Fikir fiican waadna weydiisay, ku soco walaal. Waxaan
laakiin waxaan usoo galay, laakiin waxaan usoo galay anigu waxa weeye horta Canadaan jooga anigu. Marka waxaan ku jiraa, waxaan ku jirnaa the armpit of America, okay? Kinkiladii American ku jirnaa ee nagu hayaana squeezing nagu sameynayaan maalin walba. Marka aad baan interest ugu ahay, laakiin waxaan u maleeyey, this is egg shakigu sometimes waa in laga hadlo. Waan u maleeyey America inay doonayso Somaliland inay wadanka ay maanta inaga dhigto. Just hear me out, people, please, just hear me out. Oy doonay Donald Trump, anigu I don't trust him, okay? I don't trust him. Wuxuu doonayaa berrit, wuxuu odhanayaa Soomaalida joogta America, "Get out of here. I give you a country, go back to your country." That's my fear. That's the ultimate fear for me. Uuna tuso, uu Europe iyo Canada tuso, ha iska dira, waa aniga waddanka siya Soomaalida u dira. Waayo dadkan Europeanka iyo Americaanku inooma kala haystaan inay Somaliland ay tahay different from Soomaalida. Magacayga iga tagay. Maxaa la odhan jiray? Galbeed maaha, Soomaali Galbeed waa Somaliland. Soomaalida kale maxay ahayd? South. Magacba ayaan yara iloobay. Ma kala garanayaan and they don't care. Marka anigu waxaan ka baqanayaa what is his end game, because if he does that, then he's screwing us over, because then he's going to create the opposite of diaspora when people are not ready. Mid kale, marka Somaliland waaba laga yaabaa inay Soomaali badan inay noqoto, for sure. Horta reerkayga, for sure many of us we will go back. Laakiin hadduu u jeedo inuu Soomaalida Maxamed oo dhan uu ku tuuro Somaliland, I think that's very dangerous.
Maxaad uga jeedaa yacni ma waxaad leedahay hadduu ictiraafo Somaliland, dadka Somalilanderka ah buu ku celinayaa Somaliland, miyaad u jeedaa?
May, dadka Soomaali ahee America jooga, ama ha ahaadaan Somaliland ama yaana ahaadin, ayuu ku odhanayaa waddan baan idin siiyey, maanta baxa.
Maya, sidaa maaha walaalo.
Ma inta muwaadiniinta baasaboorka haysato.
Somaliland iyo Soomaaliya waa kala jaad, eeg.
Waan ogahay, waan ogahay walaal, waan ogahay. Laakiin eeg, Donald Trump, don't trust him 100%. He's very
Haddii si laynagu celiyo waddankeenii innaga Somalilanderkaa, ma miyaan soo dhaweynayn in adeer?
Waan kugu yidhi Somaliland qofkii Hargeysa iyo Berbere iyo Seylac iyo Burco ka yimid wuu ku noqonaya soo wax faraxsan buu odhanaya tikidhkaysi free anaaba ku noqonaya.
Aad iyo aad.
Donald Trump hadduu yidhahdo Soomaalida joogta America oo dhan waa ka dadka qaadqaadaya tuurtuuraya, waa don't trust this man. Uu yidhahdo brito, okay, xataa Soomaalida joogta America waa aniga waddanka idin siiyey, you have 6 months to get out of America.
May walaal, may, sidaa maaha, sidaa maaha. Wuu ogyahay meeshaas inay Soomaaliya la yidhaahdo, halkan Somaliland.
Maantana waa kaa dadka qaadqaadaya wadankii isagoo jooga dadka qaadqaadaya.
May 60kii inagu dal baynu ahayn.
Waa laba dal weeyaan.
Etoobiyaan bay u badan yihiin. Inantu xaggay noo shaki gelisay? Dadku Etoobiyaan bay u badan yihiin.
Waa shaki, waa la fikiraa.
Kaadi, kaadi.
Waa la fikiraa.
Ha ka shakeyna, inantu waa inan nacan. Waxay idin leedahay waddankan Kanada in badan joogtay, marka waxay idin leedahay nacan wax walbaa dhici kara, laakiin laafiga waxaan kuu sheegayaa
Waa Etoobiyaan dhade dadka jooga America u badan yihiin. Etoobiyaanka Soomaalida qaxootiga Etoobiya u badan yihiin.
Maya, haddii Maraykan aqoonsado, wadamo kalaa sugaya laafingay oo diyaar u ah, oo Dubai ugu horeeyo, Imaaraadka ugu horeeyo, waxaa ku xigta India. Everybody wanted to come to Somaliland, so that's the muxuu ahaa thing. So haddii isagoo aqoonsado, xataa haddii Ethiopia oo keliya aqoonsato, everybody else will come next. Waa ku socda.
60kii de laba dal baynu kala ahaynba. Somaliland dal gaara ba ahayd. 60kii dalkii aynu ahayn, hadduu Maraykan lagu aqoonsado, qof Soomaaliya kuu soo geli karaa ma jiro. Sheeko kaloo ka bedelana dee kolle maynaan maqal.
Maya, tusaale yar baan idin siinayaa. Markaydaan odhanin laba dalba, tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaa jooga qaxoonti Suudaan ka yimi, waxaa jooga kuwa Etoobiya, waxaa jooga kuwa Jabuuti. Dhammaantood waxa weeyaan dee dhulkan bay sharciya ka qaateen. Maxaa loo odhan waayay dalalkiina ictiraaf bay haystaane, ku noqda dalalkiinii? Marka fikraddaasi waa fikrad inantu ay meel yaroo gaaban ka aragtay weeyaan. Cid meel lagu qasbayaa ma jirto. Dadkani dee waa dad citizen ah.
Maraykankuna dadku celiya waa dadka bilaa sharciga ah.
Haa.
Maanta wuxuu ku sameeyey dad badan buu khalad ku sameeyo, xataa baasaboorkii haysta. Ninkani maaha trustworthy, maaha ninkani.
Horta maskixiin waa nin dabaqsan.
Kolle maya, wuxuunbuu kuwaana wuxuunbuu u cuskaday, khaladuunbay galeen. Cidna laguma xadgudbo.
Maanta ninka Minnesota maanta ka noqonaya mayorku waa inan aabihii Soomaali ahaan jiro, isagoo America ku dhashay, oo hadda ka sheekeynayaan oo odhanayaan mabaha American. Hadda aabiba isagu ku dhashay, aabiba yimid aabiba Soomaali ka yimid oo yimid America, oo yidhahdeen America maaha inankani. I think America waxay ku jirtaa very interesting times, so I would love to see the treaties that we have to sign with them and what does that say? Does that say either waxay noo keenayaan dadka Gaasa ayay nagu soo tuurayaan, ama waxay nagu soo tuurayaan dadkii Soomaalida halkan joogay ayay odhanayaan ku noqda wadankiina? I don't know. I'm just it's good to have conversation so you are not surprised.
Muhiimaddu waa in Somaliland la ictiraafo. Annaga waxba nagama gelin wixii lagu celinayo, wixii lasoo tuurayo. Muhiimaddu waa inuu dalkaygu ictiraafkiisii caalamiga ahaa ee ka maqnaa helo. Ay dhoonkeer wixii la celinayo iyo wixii la tuurayo toona waxba igama gelin, walow kaana anigana ha ahaatee. Dalkayga iyo dadkayga futurekooda iyo mustaqbalkooda aniga igu mudan. Waxaan doonayaa inay dadkaygu noqdaa u noolaadaan sida dadka adduunka ku nool ee ictiraafka haysatee baasaabarradooda dhulka ku maraya ay u mareen baan doonayaa. Waxaan doonayaa inuu dalkaygu mashaariic helo iyo horumar sida dalalka la ictiraafsan yahay. Marka muhiimaddu ma aha inaan anigu dalkayga caqabad ugu noqonayo arma aniga laygu celiyaa. Ha lay celiyo, imkada ha lay qaado, ha helo dalkaygu ictiraaf. Waan soo dhawaynayaa arrintaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa, idinkuna ila soo dhaweeya, wixii kale inaga daayo.
Waa soo dhaweynaynaa.
Muhiimaddu waa in dalka un la ictiraafo.
Waxaa jirta oo kale
Ma garata.
Isyarasiba American citizen qof ah oo magaranaysa aan criminal ama finance gelin, idina deportation kuma samayn karto. Waxa weeye qof dee magaranaysa aan dembi lahayn oo innocent ah, cidi waxba ma masaafuriso dee, ma garata. Marka waxa weeye the very important waxa weeye taa un, ma garanaysaa, un ictiraafka unbaa important oo innaga inoo important oo very important. Markaa nimay waxa weeye balaayo wax kale aynu ka baqaynaa. Maxaa kuwan calanka yar la baxay oo imika calanka yar ee toddobada nooc leh Sool sheeganaya, madaxaan iskaga taagayaaba dib berri la ictiraafo. Xuduudaydii baan tegayaa, xuduudaydii way iska calaamadsan tahay, ma garatay? Halkaa ma dhaafi kartid baa laleeyahy, oo dee waa la yaqaana, waa xuduuddii 1884, ma garata, la jeexay, oo cid ma garanaysa aan dee ugu joojinayo oo cid aan u joojinaya ma jirto. Madaxaan iskaga taagaya. Maxaa kuwa calaamada yarar la baxay, maxaa kuwa meelahan, ma garatay, boodboodaya, Halkeedii halkeygii baa istaagaya. Marka inimana ha u biqin haddii magaraysa waxaan yaraynu xil kale aynu 34-ka sannadood madaxweyne dawaqay oo dee magaraysa way tahay oo dalan cidina ma garanaysaa dee ictiraafaysan, dee waxba inta nabadun baynu haysanaa, ma garata, oo dee wax badan ma haysano. World Bank waa yimaadeen xitaa Somaliland, World Bank waa yimaadeen qudheedu oo ma garata wax badan baa laga wadaa meesha, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Marka wax wanaagsan baa socda, nimana ha ka dayrinin, ma garanaysaa?
Ka bixi mayno.
Maasha Allah inaynu ilaano weeye. Aad baan idin salaamaya ku
Laakiinse waxay ku xidhan tahay, eeg, aqoonsigu waa lambar 1 bilooye. Dhowr iyo 30 sannadood, ilaa 60 sannadood baynu sugayna inta layna aqoonsaday aan inagu bad la gallay. Laakiinse muhiimaddu waxay ku xidhan tahay siyaasiyiinteenu siday u maamulaan faa'iidadiisa iyo khasaaradiisuba. Hadday ummaddan faa'iido la doonayaan, waa aad aad arrin wanaagsan weeye, waayo heshiiska la gelayaa aqoonsiga marka lagu aqoonsado wixii kaleba waad ka maarmi kartaa. Adaa dhaqaala haysta, adaa macdan haysta, wax walba adaa haysta, dalkaagu waa qani. Qof loo shaqaynayo reer Somaliland shaqo tegayaa ma jira, qof walba isagaa loo shaqaynaya. Laakiinse waxay ku xidhan tahay sida aynu uga faa'iidaysanay. Waxaana rajaynayaa siyaasiyiinteennu iyagoon xusbiye eegeyn oo wax kale eegeyn inay dadkan u daneeyaan 60-ka sannadood cidhada taagnaa oo ay iska daayaan danahoodan gaarkaa iyo ciddan cid la socota waxa aynay dhaafaan.
Ha, laakiin inaadan maanta markaa arrinku ma joogo, xisbi ma joogo. 65 years ayaa 26 June wixii naga lumay mar labaad inaynu isgarayna maaha, ma dhacayso. Wax allaala wixii aqoon leh way isugu imanayaan. Waa kan xisbiyadii mucaaradka iyo wixiiba u yeedhay iyo wixii wax garanayaba, waa kan madaxweyne u yeedhay. Tomorrow and day after tomorrow waa isugu wada la isu wada imanayaa, ma garatay? Next weekna madaxweynuhu dee ma garanaysaa sidaynu maqlay, dee wuu ku hagaagsan yahay, ma garanaysaa, aamuslaanta dee diblomaasiyaddii wixii la sheegay inbuu malaala soo yaro kala baxay una. Dee way ku yara fiicanta arrimaha qaar in hoos loo yara dhigo oo aan lagu degdegin qaadqaadkooda iyo wadadkooda.
Way fiicantahay inaan lagu degdegin.
Markaa nimayow, maanta meel wanaagsan one page haddaad rabto, pageka labaad waa Somaliland headline.
Anaa kuu markhaati furaya, adduunkoo dhan Somaliland wuu dagaalamaya.
Ma garata, adduunkoo dhan baa kuu dagaalamaya maaha.
Laakiinse sideen uga faa'iidaysan karnaa baa taalla.
Maanta waynu ka faa'iidaysan karnaa. Mari dagaal laha dago, mar labaad dagana aniga istagay, taasaa maanta taagan, ma garata? Wax kale ma jiraan, nothing, wax kale. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Dee waa khayr baa kolay wixii wanaagsan horta Ilaahay aynu waafajiyo inaga ina wanaagsan akhiya adduunkaba haddaynu nahay dadka reer Somaliland. Waxaa jira habeen dhaweyd baa waxaan dhegeysanaynay nin ahaa wasiirkii howlaha guud ee Soomaaliya, Axmed Xasan, uu dhintan malanaya, Axmed Xasan Muuse la odhan jiray ayuu ahaa. Markaa wuxuu tegey waddan, markaa wuxuu yidhi interestka maxaa Somaliland lagu falayaa, kelmadiina tiyoo kale. Wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan, Ruushku ahaa, Ruushka ninkii wasiirka uu la jiray wuxuu ku yidhi Soomaaliya oo dhan Berbera lagu falaya, Gate of Somalia, dalkan dhanaad yacnigii miisaaniyadda wuxuu miisaanka saaray buu Berbera iyo Soomaaliya oo dhan. Yacnigi waxa adduunku iminka aad waqtigaa u daneynayay
Soomaaliya oo dhan taa waa la ogyahay.
Ha, adeeg Axmed Xasan Muuse weeyaan, wuu ka hadlaya, wuu ku jiraa meel kasta.
Anigu waxaaban idin odhan lahaa arrimaha hoos u dhigo, haynugu fahansiinina qadaadweyntii.
Maya, maaha, waa wax international, maaha wax qarsoon, wax meel walba ku qoran. Yacni interestka ugu weyne Soomaaliya laga doonayay waqtiga ay
Wax laynagu falayaba ha garan waayaani.
Waxay ahayd Berbera, laakiin iminka Maraykanku miyuuna jecel yahay? Inama jecla, dadka kale kama xigno, cidina isma jeclaato. Qof dowlad kasta interestkeeda uma marto siyaasad bayna wa bayna, toos bay u gashaa. Maraykanku interestkiisa isagaan eegayn waxba, wuxuu Somaliland ka doonayo toos buu ugu maraya. Waxaa kuwa caddaynaysaa waddan aqalkii caddaayoon Afrikaba lagaga hadlay, qaaraddii dhammaydba, inuu su'aalo ka jawaabo Somalilandna, dowlad aan la aqoonsanayn, waddan dhul geeska Afrika oo burburay ku taalla, isagoo mashruucyo kale ku jira oo dowlado kale heshiisiinaya oo Alaska ka warramaya shirka ku qabanaya 15-ka bisha, inuu yacnigii ahamiyad siiyo kelmadda uu yidhaahdo waa su'aal wanaagsan. Weliba waxaad garanaysaa interestkiisu raacaya, inama jeclaanayo mana joojinayo.
Dee ku darso Gacantaanu ku haynaa weliba arrinkaa.
Ha, yani gacantaan ku haynaa markuu leeyahay, yani su-aasha ka horeysa waxay ahayd Waa su-aal aad u fiican baad weydiisay buu yidhi yacnigi.
Waadna mahadsantay.
Yani
Su-aal waxaan baad weydiisay, gacantaana ku haynaa.
Haa, marka haddii wuxuu odhan lahaa arrintaas imika ma taallo, waxyaaba badan buu ka bayn lahaa. Siday culayska ugu tahay baad u arkaysaa ay u tahay, yacni waxyaabaha ugu jira inuu imka wado. Marka waxa weeye inagu reer Somaliland markaynu nahay, adduunyada waxaynu ka iibinaynaa inaanu nahay waxaynu xaq u leenahay. Laba nooc baa loo kala go'aa: in dowladdii aad ka mid tahay ku aqoonsato iyo in dowladaha memberiska adduunku interest ay kaa leeyihiin lagugu aqoonsado. Waa labada fikri baa loo go'aa.
No, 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 wax kala go'layaa ma jiraan miyo.
Sheegaysa ma
No, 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 you waa dhib, wax waddo khaldan baad raacday. Wax kala yaa kala go'aya?
Waayo. Ma kala go' ma sheegayo.
26 June 1960 kaygii un baan haystaa aan ku fadhiya. Adduunka jaraa'idka wax akhriyo maanad eegin. Dadka wax ka sheekeeyo maanad eegin.
Inaad dalna laba jeer lama aqoonsado, dalna laba jeer lama aqoonsado. Horaa laynoo aqoonsaday. Aqoonsigeennii baynu inagu hog ku ridnay, halkii buuse yaalla. Cid aynu wax kala saxeexanayna bataatan maba jirto. Dad la siray baynu nahay. Innagay wadooyinku inaga khaldanaayeen ilaa iyo 91-kii oo garan la-ayn meelaynu u marno. Weliba siyaasiyiinteennu way ina khiyaameen oo waxay doonayeen Soomaaliya wax la wadeen, laakiin maanta dhabbadii xaqa ahayd baynu cagta saarnay. In maadeerayaal waxay iskaga kiin khaldamin. Aqoonsi baanu doonaynaa inuu dal aanu kala go'ayna. Waxaasi ma jiraan inaadeer. Waxaasi waxa weeyaan waa majara habaabiskii.
Dee innaga inaloo baahday maanta, innaga inaloo baahday.
Ma laakiin ku darso, cidaanu kala go'aynaa ma jirto, ha kala go' maaha.
Kala go'isba kama hadlayo anigu, kala go'istaan meesha soo gelishanba kama hadlayo anigu.
Adaa yidhi dee, adigaa yidhi, afkaaga ka yidhi.
Anigu waxaan ka hadlayay dowladdii Soomaaliya 60-kii intaynu khaldanay sooma inaan raacin without condition.
Waxba maynoo kala qoran, wax saxeexana laynagama hayo.
Wax agreemana one page lama hayo, signature ah oo aynu isku biirnay lama hayo. Adduunka miyaanad wax qorin? Miyaanad wax eegin adduunka?
Yahay, waxaan ku waynu raacin Soomaaliya innagaan waxba ka qoran oo waxba Aan wada hadala dee, aan hadlo.
Ha hadla isagu.
60-kii dowlad baynu helnay, dowladdeennii hadiyad baynu u geynay innagoo aan cidna baayac kala gelin iyo waxba toona. Waynu siinay, wayna lagu abuse geliyey, waynu ku dhibaatoonnay. 60 sannadood baynu ugu jirnay dhibaato nooc kasta ah, ma fahanti? Maanta kuwii inamay tixgelin oo inamay odhan orday iska taga eh, weli wayna haysteen oo waxay waa naga mid baatiin. Okay, waxaa yimi wax ka xoog badan taa iyo mid kastoo ah in adiga maanta wax lagaa doonayo oo dowladihii ugu waaweynaa wax kaa doonayaan. Taas way baa keentay markaa in aqoonsiga Somaliland ee imka dib u soo noqday mar labaad u curto oo si deg dega u yimaado. Taa islama diidanin. Cidna laguma cabuleynin, cidna Somaliland laguma caayin, cidna Somaliland dhibaato may doonaynin. Waxay doonaysay waddankeedu inuu xor noqdo, dadkeedu oo noolaado oo ummadda Ilaahay nolol kula noolaatay, nabadgeliyo. Dulmina may wadin. Marka ujeeddada meeshaan ka hadlay waxay ahayd, iminka Maraykanku isagaa interestkiisa inagu jeclaaday Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan, isaguna ula xidhiidho, waayo Africa oo dhan baa gacantiisii ka baxday. Meesha qule kusii hadhay waa Baabalmandab, mabda halkaa ugu dhow ee Africa. Taasu hadday dhaaftana wuu ka baxayaa. Ninkii jananka ahaa ee lasoo bedelay iminka ee Africa loo soo bedelay, hadalkiisa eeg markuu hadlayo, dawladahaas weeyaan buu yidhi, jaaniskii ugu dambeeyey ee Africa ayay noqonaysaa buu yidhi Somaliland.
David Anderson baa la yidhahaa ninkan cusub iminka loo dhiibay.
Haa, dawaalaas buu yani waa last times buu yidhi Africa ugu dambeysay. Marka waxa weeye, waxaan waa wax Ilaahay uun isu keenkeenay oo ila aqbal siiyey. Isagaa awoodan keenay, isagaa Maraykanka inoo soo xidhay. Laakiin meel loogu talagalay nolol iyo ummad inay ahaato toona ma aha. Soomaaliya ugumay talagelin halkan. Run haddaad doonaysaan, cid Soomaaliyeed oo inay jirto ugu talagashay ma jirto. Inay baaba'do oo waanato oo ay dhisad ahaataa loogu talagalay, dadkeeduna ahaado dad waalan oo iska surgeeyo un.
Ayaa Etoobiya ba ma ugu talagelin? Ma Etoobiya ugu tala gashay? Film bay noo dhigaysay kolkay lahayd waan idin aqoonsanayaa.
Beena meeshan khaayinimada ku jirta Ilaahun baa og.
Ilaahay baa naga soo gaadhay. Anigu kolleyba maan aaminsanayn, anigu dadka ka boodsan baan ahaa.
Ah, diin baynu nahay, diinka bahalka la yidhaahdo.
Anigu Wallaahi xabashiga maalintii hadduu ina soo geli lahaa Eritrea, historyga ma aragteen sida ku qabsaday? Wallaahi Eritrea sida u qabsaday baa laynooga kicin kareen oo
Etoobiya ka tirsanayd, inaad ku khaldin. Eritrea Etoobiya ka tirsanayd.
Dee haa.
Hadda Maraykanku hadduu Berbera yimaadana Itoobiyana waa ku hoos
Dee walaale macaanow, laakiin kamay tirsanayna berigii hore. Ha isku qadar maxaadii odhan midna Italian baa gumaystay.
Isku dhul weeye.
Walaal, Etoobiya iyadu waa la gumaystay. Eritrea Talyaani baa haystay.
Inaad wax soo akhri.
Eritrea Ethiopia isku dal bay ahaayeen, xuduudna ma kala lahayn.
Inanta dee waa runteeda, ma garata? Inanta waa runteeda, Italian baa soo
Way kala lahayd, waa runta kaas.
Walaala, xageeda nooga Waniga naxay.
Inanta kaa saxsan iyo
Waniga Naxay war Italian ba.
Colonel bay ahayd.
Xuduud may kala lahayn.
Xayla Salaasaa loo dhiibay Eritrea, wadan gaara bay ahayd oo Talyaanigu maamulo, isagaa loo dhiibay.
Isagaa loo dhiibay. Maxay leedahay? Wuxuu leeyahay inaan
Maxaa markaa xuduud loogu samayn waaye?
Sowta lahayd soo kun weli xuduudda in ka fadhida cas sowta inaadan anigu odhan maayo maad akhriyin, laakiin sowtan imika intan la isku haysto, intan imika ay isku haystaan Tigreega, soo in ka maqan mahenu u celiyey, maxaan ku rahdaa, Abi.
Adigu wuu celiya, haa.
Ha, so intaa ma ahayn intii ka maqnayd.
Markuu Boqor Miliq doonayay Saylac 19
Ha, caf ah, waa runtaa.
Waxay ahayd deked la'aan baa haysa Etoobiya. Wuxuu lahaa ana aan hawdka yani aan ku bedesho Kililka Shanaad oo dhan. Anigana Saylac ha lay siiyo. Dhibaatada haysay deked la'aan bay ahayd waqtigaa.
U sheeg.
Ha, marka Eritrea dad ka gaara bay ahayd boqortooyooyin.
Midda kale waxaa jirta trade war wax la yidhaahdo, ganacsiga dagaalka oo ku jira Maraykanka iyo China ku jiraan, kaasaa socda. 60% inay China qaatay, moogtay, ganacsigii Africa.
Afrika oo dhan isagaa qaatay, haa.
Ma garatay?
Anigu aad baan uga shakisanaa xabashiga, aad baan uga baqanayay xabashiga xoog.
Ha,